Dowladda federaalka Itoobiya ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in ay dhistay booliska ilaalaha xeebaha iyo badaha. Taliyaha booliska federaalka Itoobiya ayaa maalintii shalay ahayd magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya kaga dhawaaqay. Waxa uuna sidoo kale sheegay in booliskan ay sugi doonaan ammaanka iyo shuruucda biyaha dalka Itoobiya. Haddaba booliskan xaggay ka howlgeli doonaan, tan noqon doonaan shaqadooda, iyadoo horey aan u ogeyn in dowladda Itoobiya ay samaysatay ciidanka militariga ee dhinaca badda ama ciidanka loo yaqaano Marine Forces? Soo dhowaada daawadayaal, halkani waa Maanraac TV. Aynu ku bilowne, dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in ay samaysatay ciidamada ilaalaha xeebaha si ay ula dagaalamaan dembiyada ka dhaca biyaha. Taliyaha guud ee ciidanka booliska federaalka Itoobiya, Demelash Gebremichael, ayaa shaaca ka qaaday in Itoobiya ay samaysatay ciidamo boolisa oo ilaalinhaya xeebaha, ujeedadooduna tahay in ay ka hortagaan dembiyada ka dhaca biyaha. Waxa uu intaasi ku daray komishinku in ciidamadani hadda ay ku jiraan howlgalkoodii oo ugu dambeeyey ee ay ku fulin lahaayeen nidaamka ilaalinta xeebaha. Sidoo kale taliyaha booliska Itoobiya waxa uu sheegay in ciidankan loo dhammaystiray wax kasta oo agaba oo ay ku howlgeli lahaayeen, sida agabka militariga, agabka lagaga hortaga rabshadaha ee dhinaca badda iyo sidoo kale qalabyadii ay ku howlgeli lahaayeen iyo tababarkii ugu dambeeyey ee nidaamka falgalka badaha ah. Taliyuhu ma uusan sheegin goobta ay ka howlgeli doonaan ciidamadan iyo goorta ay howlgalka bilaabi doonaan, balse waxaa xasuusin mudan in Itoobiya oo ka mid ah wadamada aan lahayn badda in horay ay u dhisatay ciidan militari oo ku qalabaysan noocyada kala duwan ee howlgalka badda, kuwaas oo ay soo bandhigaysay sanadihii u dambeeyey. Bishaynu soo dhaafnay ee Sebtembar bilowgeedina waxaa la arkayay ciidanka badda Itoobiya oo saaran markab, kuwaas oo xusahayo maalinta calanka Itoobiya. Arrintan oo aan la caddaynin goobta ay ku xusahayeen iyo sidoo kale cidda iska lahayd maraakiibta ay dusha ka saaraayeen ciidankan. Haddaba arrintani waxay ku soo aadaysaa xilli khilaaf uu u dhexeeyo dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, kadib markii Itoobiya ay heshiis la gashay maamulka Somaliland, dhinaca kalena ay sheegtay in ay isticmaali doonto in ka badan 20 kilomitir oo badda Soomaaliyeed. Arrintaasoo dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn uga soo horjeedsatay oo ugu dambaynna sababtay in xiisadda gobolku ay cirka isku shareerto, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu iskaashi dhinaca ammaanka la galay dowladda Masar oo Itoobiya ay isku dhacsanaayeen muddooyinka u dambeeyey ayna isku hayeen arrimaha biyaha webiga Naylka. Haddaba maxay dadka Ethoobiyaanku ka yidhaahdeen ciidamada booliska ee ilaalinta xeebaha iyo biyaha Itoobiya? Xaggayse ka howlgeli doonaan? Khuburo iyo siyaasiyiin falanqeeya arrimaha siyaasadda dalka Itoobiya ayaa sheegay in ciidamadani loo diyaariyey in ay ka howlgalaan webiga Naylka ee ay isku hayaan dowladda Masar iyo Itoobiya, gaar ahaan goobta laga hagaajiyey ama laga sameeyey biyo xidheenka Abay oo dowladda Itoobiya muddo dheer ay waday, kaas oo laga dhalin doono koronto laga isticmaali doono gudaha dalka Itoobiya iyo dalalka dariska. Itoobiyana hadda waxay si rasmi ah koronto u siisaa qayb ka mid ah Suudaan, Jabuuti iyo dalka Kenya, iyadoo bilihi aynu soo dhaafnayna Itoobiya ay heshiis la gashay dowladda Tanzaniya, dhinaca kalena ay sheegtay in ay dhammaystirtay xadhkihii qaybin lahaa ama gudbin lahaa korontada, haddana la dhammaystiri doono 6da bilood ee nagu soo aadan korontada dalka Itoobiya u dhoofinaya dalka Tanzania. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ciidamadani loo isticmaali doono in ay ka howlgalaan goobaha haraha ama dhamamka waaweyn ee ku yaala gudaha dalka Itoobiya. Sidoo kale waxaa la xusay in ciidamadani loo isticmaali doono xilliyada ay taagan yihiin fatahaadaha ay geysanayaan webiyada ku yaala gudaha dalka Itoobiya, kuwaas oo geysta khasaare nafeed iyo kuwa hantiyadeed oo aad u xoogan. Sidoo kale dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda dalka Itoobiya waxay sheegayaan in maadaama Itoobiya ay heshiis dhinaca badda la gashay maamulka Somaliland, iyagana ay u aqoonsan doonaan dowlad madax bannaan, in ay isu diyaarinayso in dhinac kasta oo ciidan sida militariga iyo ciidamada booliska ee badahaba ay iska dhammaystirto muddo kooban Itoobiya, kadibna heshiiskii Somaliland ay la gashay ay mid sharci ah u bedesho marka ay dhammaato doorashada Somaliland ee la filahayo inay dhacdo 13-ka bisha Nofembar. Arrintan uu ku dhawaaqay taliyaha booliska dalka Itoobiya Demelash Gebremichael waxaa si weyn uga soo horjeedsaday aadna u hadalhaya shacabka Eritriyaanka ah, iyagoo sheegay in Itoobiya ay isu diyaarinayso nooc kasta oo ay ku doonayso in ay ku burburiso dalka Eritrea. Waxayna ugu baaqeen madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki in uu ilgooni ah kula socdo xaaladda Itoobiya iyo iskudayada xukuumadda Addis Ababa ee ay ku dhisanayso ciidamada badda iyo kuwa booliskaba. Ciidamadani faahfaahin lagama bixinin, sidoo kalena lama sheegin halkan lagu soo tababaray, balse horey waxaa loo ogaa in dowladaha Faransiiska iyo dowlado kaleba ay qayb ka yihiin.
Tababarada ciidamada badda ee dalka Itoobiya. Taliyuhu waxa uu xusay in ciidamadan dhinac kasta laga dhammaystiray, sida dhinacyada sharciyada iyo sidoo kale agabkii ay ku howlgeli lahaayeen, balse lama soo bandhigin agabka ay ku howlgeli doonaan iyo goorta iyo goobta ay ka howlgeli doonaan. Waana arrin muujinaysa walaac xooggan, maadaama la og yahay in Itoobiya hadda ay isu qorshaynayso in ay hesho bad ay ka howlgasho. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmedna marar kala duwan uu ku khudbadeeyey in aysan macquul ahayn in 120-ka milyan ee Itoobiyaanka ah ay badla'aan noqdaan, iyadoo ay ku xiran yihiin Itoobiya wadamo dadkoodu aad u yaryahay oo leh badaha ugu dheer qaaradda Afrika, taasoo loo macneeyey in uu ula jeedo dalka Soomaaliya. Xilligan oo ay soo gebagabaysay dowladda Itoobiya tababarka ciidamada booliska ee ka howlgeli doona waxaa lagu sheegay biyaha Itoobiya, waxaa jirtay in jariiradaha Middle East ay qorahayaan in dowladda Israel ay doonayso in ay saldhigyo military ka samaysato gudaha Somaliland, dhinaca kalena ay doonayso in ay heshiis la gasho maamulka Somaliland oo ka go'ay dalka Soomaaliya 1991-dii markii ay burburtay dowladdii Soomaaliya, balse aan haysanin aqoonsi caalami ah, iyadoo arrintani lagu sheegay in dowladda Imaaraadka ay si weyn uga garab istaagayso dowladda Israel sidii ay ku heli lahayd xeebaha iyo badaha Somaliland si ay iskaga difaacdo weerarada ay ku hayaan Xutiyiinta, dhinaca kalena ay uga howlgasho marinka biyaha Badda Cas iyo Baabulmandabka. Lama oga in ay xidhiidh la leedahay tababarka ciidamada booliska badda Itoobiya iyo heshiiska dowladda Israel ay ku doonayso in ay kusoo cagadhigato badaha Somaliland, xilli Itoobiyana horay ay heshiis oola gashay maamulka Somaliland. Laakiin waxaa la ogyahay in Itoobiya ay xidhiidh weyn oo wanaagsan la leedahay dowladda Imaaraadka Carabta, ayna tahay midda hadda dhiraandhirinaysa iskuna xidhaysa heshiisyada Somaliland iyo dalka Itoobiya. Soomaalidu arrintani si weyn oogama warqabto, kamana aysan hadal, balse mar walba waxaa taagan tension ama xaalad ah in Itoobiya ay doonayso in mar un ay cagta saarto biyaha Soomaalida iyo dhinaca kale Eritreyaanka. Waxaana waayihii dambe soo baxayey in dowladda Eritrea ay si sare u qaaday ciidamadeeda ka howlgala xuduudaha ay la leedahay dalka Itoobiya, iyadoo ka cabsi qabta in xukuumadda Addis Ababa ay isku dayda mar kale inay qabsato dekadda Casab. Isku soo duuduubo xaaladda Itoobiya iyo wixii ka soo cusboonaado warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Halkani waa Maanraac TV.
Xaggee maraysaa gobolkii dowlad deegaanka Soomaalida xaaladiisii? Wax allaale wixii qof ahaa, gabar iyo wiil ahaa oo federaalka Itoobiya ka shaqaynayay, oo ay ugu horeeyaan ninkii ku-xigeenka ka ahaa Bibi, oo ay ku xigeen Maxamed Dirir, oo ay ku xigeen ninka la yidhaahdo Cali Shide, Axmed Shide miyuu ahaa wasiirka maaliyadda, kulligood iyo Itoobiyaankooda intii Oromada macnaha lahaa waxay joogaan Goday, waxay joogaan Jigjiga, waxay joogaan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, waxayna ka shaqaynayaan inay isku dayaan si hirka ka soo socda isbahaysiga Amxaaro iyo, maxaan ku yidhaahdaa, Tigree iyo Eritreyaan hirka ka soo socda oo Addis Ababa ku soo socda, inay u gogol xaaraan, inay ka hortagaan oo Soomaalida sidii xaabadii markaas ay dagaalka geliyaan oo ay halkaa kasoo jeegstaan. Laakiin mahad Ilaahay, waxaa muuqata ONLF inay go'aansatay inay dhulkii Soomaaliya sidii hamigoodu ahaa oo dhul xora ay ku shaqaynayeen inay soo celiyaan, inay u diyaar garoobaan burburka Itoobiya, inay isku dayaan inay ciidamadoodii iyo networkigoodii iyo kulli ay isku dayaan inay u diyaar garoobaan. Hadda waxaa shir la isugu yeeray jabhadahaasoo dhan, ONLFna waa ka mid. Qaahiray isugu tagayeen. Qaahira markay isugu tagaanna hub iyo dhaqaale iyo wax walba lasoo siinaya ONLF. Marka hub iyo dhaqaale iyo wax walba lasoo siiyana, Soomaaliyana waa garab istaagaysaa. Sababtu waxa weeye, Abiye waa nin waalan weeye. Isagoo burburahaya oo dalkiisii khatar ku jiro buu faragelin ku bilaabay Soomaaliya. Haddeerna waa nin ka sheekaynayay. Faragelintaas waxaa ka daran tallaabooyinka siyaasadeed waxay dagaal sokeeye ka ridi karaan Somaliland. Runtu waa saas. Marka intaasaan kusoo joojin lahaa.
Markii laga soo tago Somaliland oo hadda doorasho ka socoto ay toos u saameynayso, burburka Itoobiya laftigeedu Soomaali weyn oo dhan ma saameynayo, oo siyaasiyan marka laga soo tago dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba soo khatar maaha?
Haddaytaan ka hadlay biiska aan qorayna waa ku sheegay 2 ilaa 3 milyan oo qof.
Baa xadka ka soo gudbi kara oo dhinaca Soomaaliya usoo gudbi kara. Dadkaasu waxaa laga yaabaa inay khatar geliyaan xagga amniga, waxaa laga yaabaa inay culays halisa ku noqdaan xagga dhaqaalaha, waxaa laga yaabaa Soomaaliyana khalkhal cusub inay ku abuuraan.